Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa channelkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. U diyaargarooba wararkeena subaxnimo. Waa 21-ka bisha 10aad sanadka 2020. Wararkeena subaxnimona kuwada ugu waaweyna waxaa kamid ah wasiiradii xukuumadda Rooble oo durbo wajahaya caqabado waaweyn iyo baarlamaanka oo laga yaabo inaysan siin codka kalsoonida. Warbixinadii ugu dambeeyey kulamo ka soconaya madaxtooyada ee baarlamaanka lagu qancinaya dhaqaalaha loo ballanqaaday si ay u meelmariyaan xukuumadda. Dib u dhacii ugu horreeyay oo ku yimid jadwalka doorashada Soomaaliya iyo durba khilaafka u dhexeeya dowladda iyo maamul goboleedyada oo sii xoogeysanaya. Agaasimaha hay-adda socdaalka uu ka badbaaday qarax gilgilay xalay magaalada Muqdisho iyo xaaladda agaasimahaas ayaan eegi doonay. Askar ku dhimatay qaraxii xalay ka dhacay Muqdisho. Xeerlaalyaha Jubbaland oo digniin adag kasoo saaray gabadfallada iyo kufsiga ka dhacaya Muqdisho iyo waa deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Faahfaahino kasoo baxaya mas-uul caan ah oo xalay lagu toogtay magaalada Garowe. Abaabulka banaanbaxyo waaweyn oo maanta ka soconaya gobolkaasi Hiiraan oo looga soo horjeedo dhismaha Hirshabelle. Degmooyinka kamid ah gobolka Shabeellaha Dhexe oo qarka u saaran inay go-doon galaan kadib fatahaada webiga Shabeelle oo sii xoogeysanaya. Coronavirus oo soo laba kacleeyay iyo guud ahaanba Jabuuti oo cunuqabato lagu soo rogay iyo dacwad kanada Maxamed bin Salmaan oo laga furay maxkamad ku taala wadanka Mareykanka. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeybka saaxiibayaal wararkeena subaxnimo. Kamid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada, warbixinada iyo weliba dhacdooyinka gaarka. Aan ku horumaraysa wararkaasoo dhan waxaa Muqdisho kasoo dirtay waryaheena caasimada inoo joogta ayaa inoo soo koobi doonta.
Waa subaxnimo Arbacaha, taariikhda waxay ku beegan tahay 21-ka bisha Oktoobar sanadka 2020-ka. Qodobadaas aad maqasheen oo faahfaahsan dhegeystayaal kusoo dhawaada. Wasiirada xukuumadda Rooble ayaa biloobay kulamo oo ay markaa la qaadanayaan xildhibaanada baarlamaanka si ay kalsooni u weydiistaan. Dhanka kale, dibudhicii ugu horreeyey ayaa soo wajahay jadwalka doorashada Soomaaliya oo ay soo saareen madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Waxaa faahfaahinaya Maxamed Abuukar Dabaashe.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo habeen ka hor uu magacaabay golihiisa wasiirada ee Soomaaliya waqti dheer laga sugayay ayaa wasiirada waxaa kasoo dhex muuqday shakhsiyaad ku cusub siyaasadda Soomaaliya. Wasiirada xukuumadda Rooble ayaa ka kooban 27 wasiir, 17 wasiir dowle iyo 26 wasiir ku-xigeen, waxayna wadaartu yihiin ilaa iyo 70 xubnood oo wasiiro ah. Qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ayaa hadda bilaabay ololo ay ku doonayaan sida ay u kasban lahaayeen xildhibaanada baarlamaanka si ay kalsoonida kaga helaan. Wararka qaar ee heshay idaacadda Risaale ayaa sheegaya in caqabado badan ay wajahayeen wasiirada cusub ee Master Roble oo qaarkood xildhibaanada ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya laga yaabo inay ka waayeen codka kalsoonida. Wasiirada laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed ayaa xalay magaalada Muqdisho kulan qaasa waxay kula qaateen xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee gaaraya 69-ka xildhibaan oo lagu daray xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka. Dhammaanba xubnahaas ayay weydiisanayeen sidai codka kalsoonida usii lahayn marka baarlamaanka la horgeeyo. Wasiirada ayaa qayb qayb ula kulmaya deegaan doorashadooda xildhibaanada kasoo jeeda, kuwaasoo hadda ay bilaabeen ololaha ku saabsan sidai codka kalsoonida u heli lahaayeen. Warar soo baxay ayaa sheegaya in xukuumadda Rooble ay suurtagal ay tahay in xogaa cadaadis ay kala kulanto dhanka baarlamaanka, maadaama xildhibaano badan oo doonaya ama rajo badan ka qabay inay kasoo dhex muuqdaan wasiirada xukuumadda Rooble ay iska waayeen, kuwaasoo boosaskooda lagu bedelay shakhsiyaad ku cusub siyaasadda Soomaaliya. Marka laga tago xubnaha wasiirada oo hadda bilaabay ololaha ay ku doonayaan kasbashada baarlamaanka iyo sida codka kalsoonida u heli lahaayeen, ayaa dhinaca kale madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka soconaya kulamo isdaba jooga oo wasiirada iyo ra-iisul wasaaruhu uu la qaadanayo guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada sida codka kalsoonida loo sii lahaa toddobaadkan. Waa toddobaadka soo socdo la filayo in baarlamaanka la horgeeyo. Dhinaca kale, dib u dhicii ugu horreeyay ayay wajahaysa doorashada Soomaaliya, kaasoo heshiis ay ka gaareen dowladda federaalka Soomaaliya ee maamul goboleedyada dhammaadkii bishii aan kasoo gudubnay. Habraaca lasoo saaray ee doorashada ayaa waxaa qayb ka ahaa 10-ka ilaa iyo 20-ka Oktoobar inta u dhexeysa in lagu soo magacaabo guddiyada heer waa guddiyada doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee ka kala imaanaya shanta maamul ee dalka ka jira iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Weli lama magacaabin xubnahaasi, taasoo loo aaneynayo dibudhicii ugu horreeyay doorashada. Inkastoo warar soo baxay ay sheegaya in arrintaas ay ka gaabiso xukuumadda Soomaaliya, dad badan oo doorisa siyaasadda iyo siyaasiyiin falanqeeya siyaasadda ayaa sheegaya in dib u dhacan ay sabab u tahay dhanka xukuumadda oo ay doonayso in waqti iyo bilooyin gaara ay hesho si ay xukuumadda fursad dheer usii heshana laga yaabo dib u dhac walba oo soo wajaha doorashada ay keeni karto in waqti dheeraada dowladda Soomaaliya hesho, sida uu qabo siyaasi Maxamed Cali.
Waa Maxamed Macalin Cali oo la hadlay Risaala waxa uu sheegay in xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble ay ka gaabisay doorkii loo baahnaa fulinta heshiiskii ay wadagaleen dowladda federaalka ee maamul goboleedyada.
Arrintaas wejiyo badan way leedahay. Waa mare sida wararka qaarkood tilmaamayaan, xukuumadda laftigeeda qeybay ay ka tahay oo la tilmaamayo ina iyadu ay inay wakti ku darsato oo bilo ku darsato ay danaynayso, taasna ay ka gaabinayso hawshaas in ergooyinkii waktigoodii la magacaabo ama waktigoodii maaragtay hawsha ay bilaabato. Tusaale ahaan, haddii gobol maamul goboleed kamida xubnihiisii ay maqan yihiin, xubnihii kale xataa waa in waktigii maadaama la gaaray ay shaqadii sii bilaabaan, taasoo laga yaabo in xubnaha kalena ay ka daba yimaadaan. Laakiin haddii hal xubin oo khilaaf maamul goboleed iyo xukuumaddu ay isku haystaan haddii uu ka gaabiyo, wixii dhammaa in la fashiliyo maahan. Marka gaar ahaan arrimaha jubbooyinka aad ayaa khilaafkaas usii xoogeysanaya oo sababi kara in aysan xubnahoodii soo magacaabin, xukuumadduna ay ka gaabinayso, iyadana aan dareemayno inay danaynayso arrimahaas inay soo cusboonaadaan si wakti dheeraysi ay uga hesho, taasoo laakiin iyaduna keeni karta fashal kale oo ku yimaada hanaankii lagu heshiiyey iyo hanaankii sidii marxalad xasiloon oo nabadeed marxaladan kala guurka loogu tillaabsa lahaa, wadankana doorasho nabada ay uga dhici lahayd, maadaama waqtiyadii u dambeeyey dalka gudihiisa ay doorashaduna ka dhacaysay si xasiloonna madaxweynayaashu ugu kala wareegayeen. Marka sidaas ayay ahayd in ay arrintu hore loo galo, waktigana maadaama la xadiday lagu shaqeeyo, laakiin caqabado badan ayaa ka muuqda, in curyaamin badan baa ka muuqataan isleenahay labada dhinacba, hadday ahaa lahayd arrimaha jubbooyinka iyo khilaafka kasoo cusboonaaday iyo xukuumadda oo damacaas ku jiro in ay bila ku darto.
Jadwalka lasoo saaray ee doorashada Soomaaliya ayaa waxaa ku xusnaa 10-ka ilaa iyo 20-ka Oktoobar magacaabista guddiga doorasho. Sidoo kale isla guddigaas ayaa tababaro lasii lahaa 20-ka ilaa iyo 30-ka Oktoobar. Wixii ka dambeeya bisha Nofembarna waxaa la gudageli lahaa ergada xulisa iyo baarlamaanka intaba. Hase yeeshee qorshahaas oo dhan ayaa u muuqanaya in guud ahaanba meeshuu kasii baxaya, maadaama ilaa hadda aan la magacaabin xubnaha guddiga doorasho. Dib u dhacyadan ayaana loo sababeynaya laba arrin oo midda ugu horeysa xaaladda gobolka Gedo aan weli wax iska bedelin marka loo eego maamulka Jubbaland oo dalbanaya in guud ahaanba ciidanka dowladda laga saaro gobolka, halka dowladda Soomaaliya weli ciidamo hor leh ay ku daabulayso gobolkaasi Gedo degmooyin ka mid ah, iyo in sidoo kale siyaasiyiinta qaar ay sheegayeen xukuumadda Soomaaliya ay doonayso inay ku waqti dheereysato arrimaha doorashooyinka.
Agaasimaha hay-adda socdaalka ayaa ka badbaaday qarax xalay ka dhacay Muqdisho, iyadoona faahfaahino laga helayo qaraxaasi. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax xalay ka dhacay agagaarka isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Sida ay Risaala u sheegeen saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya, qaraxaasi oo ahaa miino la dhigay wadada dhinaceeda ayaa lala beegsaday agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Maxamed Aadan Koofi. Inta la xaqiijiyeyna laba qof oo ka mid ah askar ka tirsaneed ilaalada agaasime Koofi iyo qof shacab ah oo wadada maraya ayaa ku geeriyooday. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo kale oo ka dhashay qaraxa, inkastoo aan weli tiradooda rasmiga la xaqiijin karin. Qaraxan waxaa ka badbaaday agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo lala beegsaday kolonyo gaadiid ah oo uu la socday waxyar uun kadib markii uu kasoo baxay Hotel Afrique oo u dhow isgoyska kilomitir 4. Qaraxa ayaa si gaar ah uga dhacay wadada ka baxda isgoyska kilomitir 4 ee aada dhanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, gaar ahaan banaanka hore ee Hotel Afrique. Xeerlaaliyaha Jubbaland ayaa digniin adag ka soo saaray gabadfalada loo geysto dumarka iyo weliba kiisaska la xiriira kufsiga. Waxaa ka waramaya Maxamed Bootaan.
Wasiiro, xildhibaano, odo dhaqameedyo ayaa juhdi ku bixiya marka lagu eedeeyo shakhsi ay matalaan faldambiyeedyo ama lagu helo kufsi inay ka badbaadiyaan, islamarkaana ay is hor istaagaan xukunka maxkamadda, sida uu sheegayo xeer-ilaaliyaha guud ee Jubbaland Maxamed Sheekh Cusmaan, isagoona u degay xubnahaasi in faraha la soo galaan si ay ugu xaliyaan kiiska si hoose, wax gorgortan ah ama damaanad ah la aqbali doonin. Ragga loo hayo kufsiga oo qaarkood xukun sugayaal yihiin halka kuwo kalena la xukumay ee dhammaan ay sharciga mari doonaan.
Falka kufsiga ah Soomaaliya o dhan waa ka dhacaan.
Khaasatan Jubbaland dhowr kiis baa ka dhacday, waana la xukumay maxkamadaha qaar, kiisas qaarka waa la xukumay, xabsigay ku jiraan, waana dhammaanayaan. Dhowr kiis baa la xukumay, ilaa saddex kiis baa la xukumay, waqtigoodayna dhammaysanayaan. Dhowr kiisna gacanta ku haynaa oo baaristaadu ay socoto. Laakiin waxaan rabnaa kiisaska kufsiga waa kiisas aad u xun oo shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed aan ka wacyigelinayo, dadka inay muhiimna ay tahay inay iska ilaaliyaan sharafta gabdhaha Soomaaliyeedna aan meel lagu dhacin oo la ilaaliyo. Laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed halkaa inaa ugu faa'iidaysto, adinkiina warbaahinta qaranka maadaama aad tihiin ummadda gaarsiisaan, falka kufsiga waa fal ma aha fal caadi ma aha. Wax damaanad ah oo aan ku sii dayn doonno ma jirto. Odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada iyo wasiirada maalin walba dad cid kiis kufsi loo haysto xafiiska noogu yimaado naga codsado damaanad in lagu sii dayo, ha joojiyaano. Arrintaas ma aha arrin sax ah, mana aqbali doono. Waxaan kaleeto aanaan aqbali karin oo aanaan cadaaladana aqbalin, sharci inuu mamnuuc ka tahay, mamnuuc ku tahay in heshiis laga gaaro, maxaa la yidhahdaa, fal kufsi ah, qofku eedeysan kufsi ah, cid aan ka aqbalayno mal inay heshiis ka gaarto. Tilmaamaya xeerka maareynta maaliyadda iyo dowlad goboleedka Jubbaland qodobkiisa 29aad baa tilmaamaya. Habkaas oo 29aad uu tilmaamayo akoonkii lagu furine waa hab sharci darra ah, waana kula xisaabtami doonaa bangiyada gaarka loo leeyahay ee sameeyo. Waxaan rabnaa bangiyada gaarka loo leeyahay inaan akoon dowladeed ayna furin, akoonkaasoo aan soo marin habkaas oo sharci tilmaamayo.
Gabdho badan ayaa kelkeli ama koox lagu kufsaday, waxaana marka uu dhaco falka naxdinta iyo argagaxa leh badanaa la dhaafsiiyaa nafsadooda gabdhaha.
Abaabulka banaanbaxyo looga soo horjeedo dhismaha maamulka cusub ee Hirshabelle ayaa ka soconaya qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Dhanka kalena degmooyin ka mid ah gobolka waana raade faahfaahino waxayna kasoo baxaysaa mas-uul ka tirsan Puntland oo xalay lagu toogtay magaalada Garoowe. Waxaa ka waramaya wariyahena Cabdiqaadir Jakaarta.
Saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in banaanbaxyo waaweyn ay ka dhacaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan, kaas oo looga soo horjeeda arrimaha doorashooyinka maamulka Hirshabelle. Meelaha ee banaanbaxyada la filaya inay ka dhacaan ayaa waxaa ka mid ah magaalooyinka Beledweyne, Buulo Burde, Jalalaqsi, Maxaas, Feerfeer iyo Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Mid ka mid ah dadka qabanqaabiyey banaanbax ayaa sheegay inuu yahay mid nabadeed, islamarkaana looga soo horjeedo qaabka u socda dhismaha cusub ee maamulka Hirshabelle. Dadka ku nool gobolka Hiiraan ayaa maalmihii lasoo dhaafo waxa ay muujinayeen walaac ay ka qabaan isbeddel lagu sameeyey hanaanka awood qaybsiga Hirshabelle lagu dhisay, xilli ay soo baxayeen warar sheegaya xilka madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo 4tii sano ee lasoo dhaafay ay soo qabteen madaxweyneyaal kasoo jeeda gobolka Hiiraan loo soo wareejinayo dhanka gobolka Shabeellaha Dhexe. Maalin ka hor madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo ka hadlayay shir ka dhacay Muqdisho waxa uu sheegay in haddii aan wax laga bedelin habka lagu wado dhismaha Hirshabelle ee maamul Hirshabelle ah ka dhisanayaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana sidoo kale la filaya in maalmaha soo socda magaalada Beledweyne ay gaaraan siyaasiyiin, odayaal, ganacsato iyo waxgarad ka tagaya magaalada Muqdisho, kuwaas oo la sheegay inay ka shaqeyn doonaan dhismaha maamul la magac baxay Hiiraan State. Dhinaca kale, wararka laga helayo magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ayaa waxa ay sheegayaan in xalay halkaasi ay koox hubeysa ku dileen kaaliyo ka tirsanaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada Puntland. Rag hubeysa ayaa la sheegay in isaga oo marayay hoogiisa agtiisa ay toogteen garyaqaan Maxamed Maxamuud Cabdi Jaamuus oo ka tirsanaa maxkamadda ciidamada Puntland iyo dilka kadib goobta ka baxsaday. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Puntland ayaa tegay halka dilka uu ka dhacay, iyagoo halkaas ka sameeyey howlgallo aan wax natiijo ah kasoo bixin oo ay ku baadigoobayeen dadkii ka dambeeyey dilkaasi. Laamaha ammaanka magaalada Garowe weli kama hadlin dilkaas, ha yeeshee wararka saaka la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada booliiska ay weli halkaas howlgallo baaritaanaha ka wadaan. Magaalada Garowe ayaa waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ugu amniga wanaagsan deegaanada Puntland, waxaana weli la ogeyn dadka ka dambeeyey dilka garyaqaanka, balse dilalka noocan oo kalaha ee gaadmada ah ayaa waxaa inta badan mas-uuliyiintooda sheegta ururka Al-Shabaab iyo kooxda Daacish oo dagaal kula jira ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada.
Degmooyin ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa qarka u saaran in ay galaan go'doon iyo weliba fatahaad hor leh uu sameeyey webiga Shabeelle. Cali Xasan ayaa ka waramaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha maamulka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa sheegay in degmooyin hoos yimaada gobolka Shabeellaha Dhexe ay wajahayaan xaalad go'doon ah kadib markii uu fatahaad sameeyey webiga Shabeelle.
Waxa uu sheegay in degmooyinka go'doonka galaya ay ugu horeyso degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo horey ay u saameeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in ayax fara badan uu ku habsaday qaar ka mid ah dhulbeeleedka deegaanada Hirshabelle kaa oo baabi'iyey dalagyo fara badan. Waxa ugu baaqay hay-adaha deeqbixiyaasha dowladda Soomaaliya iyo dadka kasoo jeeda Hirshabelle in gurmud loo fidiyo dadka iyo deegaanada galaya go'doonka ee ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe.
Fatahaaduhu waxay ku hayaan inta badan dhibaato joogto ah. Qorshaheeda muddo badan aan ka hadalnay sidii xal Waare loogu gaari lahaa. Meelaha ugu daran hadda marka degmada Mahadaay beerihii intay go'een ayaa magaalada go'aysaa. Sidoo kale Jalalaqsi fatahaad ayaa waxyeelo gaarsiisay, Beledweyne sidoo kale. Waxaan leenahay marka shacabka Mahadaay muddo 8 sano ahna waa go'doon, jidkuu furan yahay, laakiin waxaad moodaa go'doon rabaaniya inay ku jirto. Horumarkii uu gaabiyey, caafimaadka uu gaabsan yahay, fatahaadii waxyeelaysay. Waxaan halkan abiil ugu dirayaa deeqbixiyaasha iyo ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa ka soo jeeda degmada Mahadaayba il gaarayna degmada Mahadaay gurmad ay u baahan tahay oo dhan kastaba ah. Ayaxu sanad bilihii hore meelihii oo waxyeelay waxaa ka mid ahaa degmada Beledweyne, waxaa ka mid ahaa Buloburte, waxaa ka mid ahaa Mahadaay. Intaasba ayaxu waxyeelo ayuu gaarsiiyey. Xogtii iyo rabooradii aan gudbinay ayay ka mid ahayd. Qaybta dambe ee xog ururinta waxa ay gudbiyeen waxba kama jiraan, maxaa yeele waxaa caddayn u ah roobkii markuu da'ay raadadkii uu ka tegay ayaxii iyo ugxantii ayaa dib u soo dhalatay. Sida aad la socotaan degmada Maxaas waxaa gebi ahaanba beerihii iyo daaqsinkiiba cagta mariyey ayax.
Degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa horey waxaa u saameeyey fatahaadihii uu sameeyey webiga Shabeelle.
Halka warkaasi aad ka dhagaysanaysaan waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Dacwad ka dhan ah Maxamed bin Salmaan ayaa laga furay maxkamad ku taala dalka Mareykanka. Haweeneydii uu ka dhintay saxafiga la dilay Jamaal Khashoggi iyo koox u dooda xuquuqda aadanaha uu isagu aas-aasay ayaa Talaadadii shalay maxkamad ku taala dalka Mareykanka u gudbiyey dacwad ka dhan ah dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Dacwadan oo loo gudbiyey maxkamad rayid ah oo ku taala magaalada Washington ayay Khadiija Sengis iyo kooxda xuquuqda aadanaha ee markaa lagu magacaabo Arab World ay markaa ku eedeysay Maxamed bin Salmaan in uu amray dilka wariye Jamaal, waxaana sidoo kale maxkamadda lagu dacweeyey in ka badan 20 muwaadin oo u dhashay dalka Sacuudiga taa oo loo haysto dilka. Safaaradda Sacuudiga ayaan weli ka jawaabin dacwadda laga gudbiyey dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan. Waxuuna beeniyey Salmaan in uu ka dambeeyey dilkii lagu qaarajiyey saxafiga u dhashay Sacuudiga Jamaal 2dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2018-kii. Khashuqji oo degnaa gobolka Virginia ayaa maqaalo uu markaa ku dhaliili jiray siyaasadda Maxamed bin Salmaan ku daawaci jiray wargeyska Washington Post ee kasoo baxa caasimadda Mareykanka ee Washington. Guud ahaana waa naga intaa warkiisu.